Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee hay-adda wadooyinka iyo maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xildhibaano iyo weliba shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee loo magacaabay hay-adda wadooyinka, maareeyihii horena sii sabootiyey. Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyihii hore hay-adda wadooyinka, ayaa halkaasi ka jeediyey waxyaabaha u qabsoomay intii uu joogay hay-adda wadooyinka.
Waa nolosha aasaasigeeda weeyi. Alxamdulilah, waxyaabihii noo qabsoomay baan jecelahay inaan dul maro. Waxa weeye waddada Ceerigaabo way socotay, mataqaanaa, Ilaahay mahadii, isagana mataqaanaa Ilaahay ajri xasanaad ka siiyey. Waxaa bilaabay dowladdii uu garwadanka ka ahaa Axmed Maxamuud Siilaanyo. Markaa waddadaas way socotay, laakiin waxaanu ku daray muddada aanu joognay imika laga bilaabo bilowga ilaa imika 80 kilomitr baan ku daray annagu. Sahan baanu ku samaynay waddada udhaxaysa Burco iyo Laascaanood iyo Tukaraq. Waxaa muddo soo socotay bilowgeeda oo doonaya la bilaabo, anu aan bilaabay waddada udhaxaysa aanu bilaabnay waqtigii aan joogay. Anigu keliday maaha, waa hay-addii, wasiirkii, wasaaraddii iyo shaqaalihii iyo injineeradii dhammaan annagoo u dhan tiimka yagu, laakiin dee aan garwadeenkeyga lahaa waddada gaarka ah ee u dhaxaysa Hargeysa Kalabaydh. Way socotaa, meel fiican bay maraysaa.
Maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Axmed Yuusuf Maxamed ayaa isna halkaa ka jeediyey waxyaabaha u qorshaysan inuu ka qabto hay-adda wadooyinka.
Hay-adda wadooyinka intaan ka aaminsanahay anigu runtii shaqooyin badan ee kale aan ka soo shaqeeyey, laakiin waddadu way cusub tahay. Waxaanse garanayaa oo dareemayaa waddadu inay tahay halbowlihii iyo wadnihii qaranka iyo ummadda reer Somaliland. Wadnaha iyo halbowlaha haddii lagu cayaaro ama xididada wadnaha qaar ka mid ah dee la qoryo qoryeeyo ama la mudmudona, dhibaatada ay leeyihiin waan garanaynaa. Waxaan leenahay waddada halkay maraysay baan ka sii wadaynaa, waan sii kordhinaynaa oo waan u dadaalaynaa. Cid kasta oo qoryo qoryaysa ama mudmudo xididada iyo halbowlayaasha wadnaha galana, dee colkeen waa dabilaalis. Shaqaalaha halakan jooga dhammaantood mid ay u yihiinba sharaf iyo karaamaanu hayaa, calool xaadhan baanu hayaa. Waxaan ahay bayaad cad oo maanta idiin yimi, qof walba wuxuu ku qortaan la qoray.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa halkaasi asaguna ka soo jeediyey hadallo iskugu jira dhiirigelin iyo weliba dardaaran.
Saleebaan ahaan anigu mas-uulka la bedelana kama naxo, ka yimaadana kuma farxo. Waa iska caadi, shaqadaa maalinlahaa bay la mid tahay. Maareeyaha soo socda waxaan leeyahay saaxiibkaagii baanu nahay, waanu adigana ku garab taaganahay, waanu kula shaqaynaynaa. Wixii waayo aragnimo ah ee xafiiska raggii kaaga soo horreeyey, wasiir hadday tahay iyo hadday tahay cidda ka shaqaysa wakaaladaba, inaad marka hore dhegaysi badan samayso baa lagaaga baahan yahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor, kaasi oo xilka u kala wareejiyey labada maareeye.
Wakhtigii ugu fiicnaa ee RDA ay jirto, iyadoo duruuf adag runtii ay jirtay, ayaanu soo marnay. Shaqo aan isleeyahay marka laga tago xag alleh, xag bilo-aadana ku fiicanna waanu qabannay. Runtii waxaan jecelahay inaan maareeyaha sii sagotiyo, islamarkaana aan u mahadnaqo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.